Xaruntii agoonta ee magaalada Laascaanood. Garbahayga waxaa taagan mas-uuliyiintii, macallimiintii iyo waalidiintii carruurta yaryar ee agoonta ay gacanta ku hayay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dadyowgii kala gedisanaa ee lacagtan soo diray. Kir yaroo kooban oo anu aan keenay oo barteeda Facebooka ku baahiyey, kabacdina lacagahaasi ay ka soo urureen. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin carruurta yaryar oo ay in badan riyooyin badan ay ku riyoon jireen ay u rumoobeen. Waa maalin ay carruurta yaraan cidda iyo ciirsiga haysani ay ku riyoonayeen goormaad la ciidi doontaan kuwa aabbayaasha haysta. Ilaaha faatixal abwaabka waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dadkii soo diray lacagyowgaas wax khayr badan ugu bedelo. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa laba gabdhood oo aad ila shaqeeyey, oo labada gabdhood la dhaho gabadh Sahla joogta oo Maraykana, Maraykan joogta Sahla la dhaho, iyo gabadh kaloo iyadoona Laki la dhaho oo iyadoona Minneapolis joogta. Labada gabdhood waxay ahayn shakhsiyaadkii sida gaarka igala shaqeeyey soo ururinta lacagtan. Dadyowga qaar lacagta waxay u soo dirayeen, waxay dhaheen muraad ayaa leenahay, muraadka in Ilaahay noogu fuliyo. Waxaan leenahay haddii muraadkiinana Ilaahay haydii fududeeyo. Gabadh Maraykan joogta ayaa iyaduna waxay carabka ku adkaysay, tiri waxaad dadka iigu sheegtaa carruur yar baan haystaa, meesha Maraykan la dhahana waxaa ka jirta iminka in carruurta la kala dhaco. Marka waxaan leenahay haddii carruurta adeer ammaan darro kugu jirtana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Iminka garbahayga waxaa taagan mas-uuliyiintii. Ilaahay ayaa deeqda bixiya. Haddii aad kuwa gacmahoodu madhan yihiin aad wax ka siiso, deeqda Rabbi ku siiyey waa ballanqaad Allihii ku abuuray kugu ballanqaaday, beddelkeeda uu ka miisaa weyn waxa aad bixisay. Waxaan leeyahay lacagtan halkan taalla waxaa weeye 1175, markaan sarifnayna noqotay 34 milyan. Runtii waxayna kaafinaysaa markaan qiyaasanay carruur gaadhaysa 60 carruur. Waxaan leenahay carruurta yaryar aad ka farxiseen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo, sidaad uga farxiseenna Ilaahay ha idinku farxiyo. Runtii maanta waxay tahay maalin aad iyo aad u qaaliya. Waxaad ka farxisaan carruur yaryar aan cid iyo ciirsi aan haysan. Ilaahay ha idinka farxiyo baan leenahay. Mas-uuliyiintan garbahayga taagan baan kusoo wareejinaya oo hadalka iyaguna hadalka.
Haya Cabdullah.
Fariinta ugu dambaysaan diraya waxaa weeye qurba joogta, ganacsatada lacagta haysata. Waxaan leeyahay qof kasta oo bila'aadana ha ka qayb qaato sidii uu qof bila'aadana u caawin lahaa ama sadaqada u bixin lahaa, waayo qofna ma waayin walaalkiisa dhiban inuu waxeeyo. Adduunyadan aynu ku noolnahay qofku markuu imaanayo laba magac buu ku yimaadaa, waa ilmaha qabta iyo meydka qaada. Intaa u dhaxaysa ayuu xasuus kaga tagaa. Waxaan leenahay qof kasta oo bila'aadana adduunyada intaynu kaga noolnahay aynu xasuus kaga noolaano.
Waxaanuna joognaa xaruntii agoonta magaalada Laascaanood. Marka labaad waxaanu mahad ballaadhan u soo jeedinaynaa wiilkan daada yar ee dhinacayga taagan, wariyaha Maxamed Bidhaanshe, oo aad iyo aad ugu dadaalay Ramadaankan maanta aynu joogno in agoonta la ciidsiiyo, si weyn uga qayb qaatay, dhallinyaradii iyo asxaabtiisii ka soo ururiyey lacagtan haddeer horteenna taalla. Runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii lacagta soo bixisayba waxaa weeye fikirkaa wanaagsan eed la timaadeen aad carruurta yareer agoontaa kaga farxinaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiinna ha idinku daro. Qof kasta oo lacag soo bixiyey oo ka mida dadkii lacagta soo bixiyeyna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa muraadkii u soo bixiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo waxa uu ka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana maanta oo maalin Rabadaan oo bishii Rabadaan ay 25 tahay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu maxay ahaydey qof kasta ujeedkii uu lahaa iyo sadaqadaa wuxuu la niyooday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Agoontana maanta keliya maaha, ayaamahan oo dhan waxaanu u qaybinaynay lacagihii ay soo direen jaaliyadaha maxay ahaydey kala duwan ee muxsiniinta. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Sannad walba inta nala ciidsiisa iyo inta jecel inay nala ciidsiiyaan sannadaha soo socda haddii Alla ina gaadhsiiyo, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof kastoo agoon ka farxiya oo maalintaas si wacan u ciidsiiyana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yoomalqiyaame adigana Alla Ilaahay ha kaa farxiyo oo waxa maxay ahayde kitaabkaaga midigta ha kaa siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ee gartay inay walaalahooda agoonta ah ee aabbala'aantu hayso ay, haddii Ilaahay ku ron yahay, ay sida carruurtooda u iidayso ay u iidsiiyaan, farxadda carruurtoodu ay haystaan inay wax ka siiyaan dhigooda walaalaha ah baan iyana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, Maxamed Yare oo runtii shaqo aad iyo aad u fiican qabtay, horeyna dee aynu ugu naqaanay, laakiin waxaan leenahay halkaa ka sii wad, Maxamed. Runtii waa qof danqada leeyahay. Ummadda islaamka ahi waxa isugu naxariisato, waxa isugu tudho, waxaynu qoomamka kale aynu kaga duwannahay waa tudhaadda waxa la yidhaahdo aynu isugu tudhanno, baynu qoomamka kale aynu marna wanaag isu sheegano, marna aynu wax istarayno. Halkaa laga sii wado, ciyaalka agoonta ha la caawiyo, mar walba ha la iidsiiyo, ha laga farxiyo, yaan la dareensiin inay wax tabayaan iyo inay wax ka maqan yihiin toonna. Hadal badani meesha ma yaallo.
Inankaa da'da yar oo samafalaha waa u mahad celinaynaa. Waxa la ciidsiinayo waa ciyaalka yaryar agoonta, weliba magaranaysaa aad dee maarata u duruufaysan. Ilaahay baan mahad iska leh. Marka ku dadaala inaad kuwa dambana caawisaan. Isaguna waa mahadsan yihiin gabdhaha iyo wiilasha magaranaysaa la soo baxay sadaqadaana. Ilaahay khayrka inuu ku bedelo.
Waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay agoonta maalinta weyn ee Ramadaan ee iidda u garatay inay kaga farxiyaan oo iidsiiyaan. Waxaan salaamayaa, waxaan leeyahay gobolkan agoonta joogtaa xabsi, gobolka xabsi buu ku jiraa. Waxaan leeyahay laba agoomood baa haysta. Waxaa weeyaan agoontii Maxamed aabbahood waa dhintay, madaxweynihii Soomaaliyana waa dhintay, waa laba agoomood baa haysta. Waxaan leeyahay dadka u dhashay gobollada ama Soomaaliyeed, waxaan leeyahay agoontu hala soo caawiyo. Farmaajo, waxaan leedahay Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Xamar baad madaxweyne u tahay miyaa iyo koonfur? Gobolka Sool agoontii joogtay waa dayacan tahay. Waxaanu leenahay iisii, xaq baad u leedahay. Shalay Afgooyaad iisiinaysa agoonta Afgooye, kuwanuna xaq bay u leeyihiin. Waa kuwa bayaashoodu dagaaladii bay ku dhinteen, waa agoon, Ilaahay baa u maqan iyo islaamkaa u maqan. Waxaanu leenahay si dhaqsa ah waa in deg deg war lagaaga helaa. Farmaajo, waa in war lagaaga helaa. Adaa u madaxweynaha, adaa ummadaha u taga. Waxaanu leenahay waa ina si deg dega aan kaaga helaa war. Anoo gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Caraala, Maxamed Xuseen Caraale, gaashaanla dhexe, waxaan leedahay agoomaha hala soo caawiyo.
Caalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn oo waaxidkaanu abuurtay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa deeqda nala soo gaarsiiyey Maxamed Bidhaanshe oo noo siiyey iyo macalimiinta sharafta leh oo iyagana helidoonka oo na siiyey ayaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka lacagtaa ku soo caawiyey carruurta agoonta baan aad ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.